Waxaan aad uga xumahay markuu ceel buu joogay inaan ku soo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabaddu waa bilaabmi lahayd. Ilaah baa igu og. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela? Anigu uma arko madaxweyne, kaabaqabiil baa u arkaa. Weliba kaabaqabiil oo dhan maaha. Dantayada iyo danta caamka ee guud waan u soo halgannay, waan u soo dhibaatoonnay, waa u soo dhaawacannay. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idiin hayo, waxba idinma hayo. Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Tima Cabdeen nin la yidhahdo wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhaahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaanna yahay wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga xumaaday, waxaan maqlay aan arkay xalay, anigu indhahay ku daawaday, may maantaan daawaday, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aanu ehelnahay, adeerkiisna aan ahay, oo ka hadlaya beesha Maxamuud Harti. Wuxuu yidhi shirka Maxamuud Harti waa ku dhan yahay. Macnaheedu waxay tahay ismadii, cuqaashii, nabadoonnadii, guurtidii, waxgaradkii dhammaan waa joogaan. Taasina waa been abuur. Runtii aad baan uga xumaaday. Inta naga joogta oo xagga tagtay waa la yaqaanaa. Haddii Warsangeli ku dhan yahay, inay Yuusuf Jibriil iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo in Cumar Horriy hadduu ku dhan yahay Warsangeli iyo Xaaji muxuaha Xaaji Maxamed Cabdi Faatax iyo oo arrin la yaab leh. Guurtidana ma aha, ismadiina ma aha, qof kama joogo. Waxaana leeyahay berigii hore waa laysku xurmayn jiray dhaqan ahaan, laakiin hadda meelay ka baxday ma aqaan. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idiin hayo, waxba idinma hayo. Horuu wuxuu u yidhi Daarood waxay leeyihiin laba gobol, labadii gobol baanu la yaabanahay, mid saddexaadna ugu dari mayno. Horuu u yidhi, meediya waa ku jirtaa. Mowqifkiisiina kama u degin. Adduunkana wuxuu arkay wuxuu ugu necbaya Daarood. Marka kuwa dhuuni raaca ah oo iyagu jeebkooda waxa gala keliya ka fekeraya oo uu u yeedhay oo la jooga inay maanta fikradda Xasan Sheekh noo laqibaan, annagu ma baahnin. Sanaag waa Puntland, wayna ahayd, wayna ahaan doontaa. Haddii xurmo la idiin hayo, maalintii uu yimi ra'iisul wasaaruhu Lascaanood, Xamse Cabdi Barre markuu yimi, saddex guruub baa Warsangeli ka socday oo tegey meesha, oo iyagoo gafuurka cad taagaya, aan la odhan war maxaa ahaydeen xataa. Markii dambe laga daba tuuray, raalli ahaadaan, maaragtay, wakhti baan u weynay. Horta meesha saasaa ka tihin. Waxaan maqlay, waxaan arkayay media ka arkayay geesoodoo le Xoosh soolun baad haysaa, afkaagu ha karo Maakhir, iyadoo geesood ku leeyahay Calixoosh. Indhahaygaa ku daawaday. Macnaheedu maxay tahay? Meesha waxaa la abaabulayaa Sool baa wax loo abaabulayaa.
Warsangelina waa qurxin, waa lagu qurxinayaa. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Tima Caddeen nin la yidhahdo, wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Tima Cadde halkan markuu joogayna waan aqaanay, wasiirka ahaan jiray, aad iyo aad baan u aqaanaa. Nin maaragtay dee la isku hadlayn karo maaha, waa nin danaysanaya. Inta meesha maraysa waa danaystayaal. Hadda Cabdirashiid Yuusufka maaragtay maanta xalay ku dhawaaqay waan iscasilay maanta lahaa, wuxuu isleeyahay madaxweyne ku-xigeen iyo aad wax ka heshid Sool oo Warsangeliga kugu raacsan waa kuwee? Waa intihaazi, waa danayste. Inta meesha maraysaa waa danaystayaal. Waxaan aad uga xumahay markuu ceel buu joogay inaan ku soo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabaddu waa bilaabmi lahayd. Ilaah baa igu og. Baabuurkaa iga jabay intii geerashka uu iga jiray buu habeenkii guurayey, anna maalnimadkii baan soo baxay. Aad baan uga xumahay inaan kusoo gaaraan jeclaa. Wuxuu yahay wuu arki lahaa. Markaa ummadda Warsangelina waxaan u sheegayaa inay karaamadooda ilaashadaan. Karaamadiinna ilaashada. Haddii aanu aadi lahayn Xamar, waxa ay helaan ka badan baanu heli lahayn, laakiin dhuuni raac baanaan ahayn, mana noqonayno. Dantayada iyo danta caamka ee guud waanu soo halgannay, waa u soo dhibaatoonnay, waa u soo dhaawacannay, baanu weli ku taagannahay annagoo aanan cidna waxba kaga rabin. Puntlandna waa niman aanu ehelnahay oo tolnahay oo walaalnahay oo unusanma wada tashanay. Macabsool waa nagu jirtay, wada tashanay oonu go'aan gaadhnay. Markaa Somaliland keliyaa jirtay. Waxaanu ku fekerray, waxaanu sinay jirtay, waxaanu sinay bal Daaroodka bal meel ay ku soo hirtaan u sameeya. Anugu shirkidoonkan ka mid ahaa beriga, waan garanaya, ma ilaawin. Allah naxariistaa Cabdillahi Yusuf baa markaa oday noogu ahaa. Arrinta aanu ku tashanay oonu isla soo qaadnay wallaahi saasay ahayd: bal Daaroodkii waa lala-yahaye meel uu ku soo hirto ha loo sameeyo. Tii waxay dhalisay in Daaroodkii isla markaa aanu samaynay oo Puntland aan markaa aasaasnay, State of Puntland, aanu haddana dib Soomaaliya u doonno oo ku guulaysano. Waxaan garanayaa dhaqaalo xumo darteed halkanaa lacagta looga diri jiray Xamar inay bal howlaha ku socodsiiyaan, waxay ku socodsiiyaan. Maantana Xasan Sheekh baa fadhiya, hantidii maguurtada ah ee dowladda iibsaya, xabaale soo qufaya. Wuxuu ka wada meesha waa taqaanaa. Anigu uma arko madaxweyne, kaaba qabiil baa u arkaa. Weliba kaaba qabiil oo dhan maaha, kaaba qabiil Cali Gaaf oo caysro dhan maaha, waan ka warqabaa. Waxaa la yidhi waayeel waa ayo, waa inagoon seelyeelayn. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuu yaqaanaa Warsangeli, guurtidooda, odayaashooda, aad iyo aad buu yaqaanaa. Anigu isaga adeerkiisaan ahay, adeer baan u ahay. Inaan halkan ka maagana ma aan rabo, laakiin Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela? Bal arrintaa dib isugu noqda, anna kala xishoonno. Dadku wax kasta waa yahay, afkayga wax badan baan ka dhowraya. Annagu waxaanu ka xishoonnay inaannu bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag. Beriga Sanaag halkan loogu yeedhaa horta xagguu ku yaallaa? Bal ii sheega, anugu garan maayo. Bal idinku haddaad garanaysaan oo aqoon u leedihiin, arrinkaa tafsiir fiican iga soo siiya. Ereyadaasi waa ereyadii berigii hore Somaliland ay isticmaali jirtay oo odhan jiray beriga Sool iyo beriga Sanaag iyo marka idinku Sool, annagana waxaana tirahdeen bariga Sanaag. Kuwa idinla jooga damiirlaawayaasha ah oo waxaa maqlaya oo dhegaysanaya oo raalli ku ah baan anigu la yaabana.